Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa rabaa inaan si toosa aan idila wadaago. Xogta naga soo gaadhaysa halkaasi magaalada Hargeysa ayaa sheegaysa in xaaladda caafimaad laga dayrinaya maxaabiista Waqooyi Bari ee ku xidhan halkaasi magaalada Hargeysa. Waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo weliba soo wada gaadhay. Isla dhinaca kalena ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa la geeyey xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaa idinka wada, iyo weliba waxaa ka dhacay xabsiga gudihiisa iyo waxa sababay khasaaraha dhaawaca soo gaadhay ama loo geystayba maxaabiist ka soo jeeda halkaas iyo Waqooyi Bari. Dhinaca kalena cagaftii ayaa mar kale lagu arkay xaafadda Shibis ee magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyo ballankii ay dowladdu ay sheegtay inay gebi ahaanba ay ku mamnuucday in la burburiyo hantida dadweynaha ama shacabka ama la barakiciyaba ayaa beenowday. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana si toosa idin la wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 11-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal, waxaa soo dhow maalmihii farxadda, kana qayb qaado ka farxinta caruurta danyarta iyo weliba agoomaha. Sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga aad iyagana aad ka farxiso, haddaba fadlan iyagana uga farxi, Allaha ka farxiye. Haddaba intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa soo dalbatay in loo soo duceeyo, saddex caruura ayay ka farxisay, iyadana Allah ka farxiyo, xanuunkana caafimaad Allah subxaana wa tacaala ugu bedelo. Haddaba dhammaanteen waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama Allah siiyo, inta murugaysanna Allaha murugada ka dulqaado, intii muraadna lah muraadkooda oo san Allah subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Shalay ilaa iyo maanta arrin xun oo halisa ayaa laga soo sheegaya maxaabiista ku xidhan halkaas iyo xabsiga weyn ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Maxaabiistaas oo weliba ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood ayay dhammaantood kasoo wada jeedaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aanu si toosa u gudagalno.
Halkani, daawadayaal, waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba halkan aan imika ku sugannahay ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan iyagu ku sugan. Waxa aanay
Waa tahay, halkani waa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ay ku xidhan yihiin maxaabiistii kal hore laga soo qaqabtay ama laga keenayba halkaas iyo Waqooyi Bari. Haddaba arrin cakiran ayaa ka taagan xabsiga gudihiisa. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Warar ilal xogogaal ah naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in gudaha jeelka, waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, jirdil iyo weliba tacadi ka dhan ah loogu geystay maxaabiista ka soo jeeda reer Waqooyi Bari, kuwaas oo si gaar ah loogu beegsaday tacadiyo iyo weliba jirdilo aad iyo aad u xoogan. Mid ka mid a maxaabiista oo lagu magacaabo Cali Xiis ayaa loo geystay jirdil aada u culus, iyada oo weliba xogaha xaqiiqda ahi naga soo gaadhaya Hargeysa sheegayaan in gacan laga jabiyey, halka dhabarka ay dhaawacyo halis ahna ay ka soo gaadheen. Taliyaha ka dambeeyey in maxaabiista reer Waqooyi Bari tacadiga dilka ah loo geysto Cali Xirsi, gacanna laga jabiyo, dhabarkana dhaawac weyni ka soo gaadhay, waa taliye ku-xigeenka lagu magacaabo Maxamed Boos oo weliba jeelka weyn ee Hargeysa haysta, oo si toos ah uga dambeeyey tacadiga loo geystay maxaabiista ka soo jeeda reer Waqooyi Bari. Waa tahay, sida aad muuqaalka aan idinkula wadaagay aad ku aragteen, xogta sida tooska ah nooga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga weyn ee magaaladaas oo weliba ay ku xidhan yihiin maxaabiis ka soo jeeda halkaas iyo reer Waqooyi Bari, ayaa la sheegay in tacadiyo xoogan loo geystay, welibana in si gooniya maxaabiistooda loo beegsaday, halka maxaabiistii kalena aysan wax dhibaato ah aysan soo gaadhin. Haddaba maxaabiista waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cali Xiis. Gacanna waa laga jebiyey, dhabarkana dhaawac xun oo halisa ayaa laga soo gaadhsiiyey. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Iyaguse maxay ku doodayaan? Bal in yar aan idinka dabageeyo. Taliya ku-xigeenka xabsiga Maxamed Boos ayaa lagu magacaabaa, waana ninka loo aaneynaya in hawshaas oo dhan, tacadigaas iyo jirdilkaas oo dhan uu ka dambeeyey. Maanta keliya ma aha, mana aha markii koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo 10aad. Waa mid uu caada ahaan Uu ka dhigtayba. Aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Iyagu maxay ku andacoonayaan? Maxaase xabsiga gudihiisa ka dhacay? Maxay tahay ciidamadan milatariga ah ee la geeyey xabsiga? Maxaa booliska ciidamada loo geen waaya? Waa tahay, iyagu waxa ay ku andacoonayaan ama sida ay sheegayaan, xabsiga gudihiisa waa laysku laayay, xabsiga gudihiisa dagaal ayaa ka dhacay, maxaabiistii ayaa gadooda baa la yidhi, waxay isku dayeen inay baxsadaan, iyaga ayaa islaayay, sidaa daraaddeed ayaa ciidamo dheeriya meesha la keenay ama loo keenayba. Hase ahaatee, haddii ay taasi run ay tahay, haddii ay maxaabiistu ay gadoodeen, haddii ay maxaabiistu ay islaayeen, maxaa maxaabiista kale uu dhaawac u soo gaari waayo? Imise maxbuus ayaa meesha ku xidhan? Imise qof ayaa meesha ku jira? Maxaabiista kale oo dhan hal qof oo xagtin ay soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Maxay tahay sababta personal attack-ga loogu sameeyey maxaabiista ku jirta halkaas, welibana deegaan ahaan ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sool? Kolley fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddaba waxay sheegeen in ciidamo dheeriya meesha la geeyey si ay ciidamadaas u kala dhex galaan shaqaaqada iyo weliba dagaalka iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Laakiin Maxamed Boos oo ah taliya ku-xigeenka xabsiga weyn, isaga ayaa haysta, isaga ayaa ka taliya, ayaa loo aaneynaya inuu ka dambeeyey tacadiga iyo weliba dhibaatada loo geystay maxaabiist ka soo jeeda halkaas iyo gobolka Sool ee weliba ku xidhan isla gudaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waa tahay, waynu u soo noqon doonaaye, inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda cagaftii. Xaafadda lagu magacaabo ama degmada Shibis ayaa lagu arkay cagaftii oo mar kale soo istaadhatay iyo weliba ciidamadii oo daba socda. Doraata ayay ahayd markii dowladdu ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay ama ay xakisayba burburintii ay ku haysay xaafadaha iyo weliba degmooyinka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sabab u ahayd kadib markii reer Dayniile ay iska difaaceen, welibana xabadaha noolnool ay kala hortageen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna ay soo gaadheen ciidamada. Meydkoodii dhaawacoodii way qaateen, gaadhi waa laga gubay. Waxaas la isma weydiin maxaa sababay arrintan oo laga baaqsan karayay, maxaa keenay inay askartii qaranka ay ku dhimato, gaadiidkii ciidanka dowladdana ay dhibaata soo gaadho ama la gubaba. Arrintaas ayaa sababtay in ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay yara hakiyaan intii xaaladdu ay sii xumaan lahayd ama ay meel xun ay tegi lahayd ama xaaladdu faraha ay ka bixi lahayd oo ay beelbeel iyo qabiil ay si toosa isugu bedeli lahayd. Haddaba maanta ayaa mar kale lagu arkay cagaf cagaftii oo soconaysa. Lama oga inay halkii ay ka bilaabayso howlaheedii iyo burburintii iyo weliba inay dhowlatus ay tahay ama ay soo laaban doonto. Bal waxaynu eegi doonaa waxa ay samayso iyo inay ku bilowdo cagafcagaftu duminta guryaha iyo in ay halkii ay ka sii wado, walowba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyay inaysan ballan iyo wacatoona midna aysan lahayn. Sababtoo ah qofka ballanka kaa qaada waa inuu ballanka oofiyo, sababtoo ah qofka wacadka kaa qaada waa inuu wacadka u oofiyo. Wax walba oo aad ku heshiisaan waa in heshiiska sidii ay tahay aad u oofiso ama uu qofka kale isaguna uu u oofiyo. Haddaba lama oga xaaladda soo kordhi doonta. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa laga dareemaya iyadana saansaan kale, taas oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa shalayto laga carqaladeeyay banaanbaxoodii ay doonayeen inay kusoo bandhigaan awooddooda, kadib markii hogaamiye kasta, musharax kasta gurigiisa la hordhigay 10 tignika ah ama gaadiidka dagaalka, beebayaal iyo weliba 10 cabdibilayaal ayaa lagu horgooyey albaab kasta oo siyaasi kasta oo reer Muqdisho ah ama doonayaba inuu ka qayb qaato banaanbaxii lagu ballansanaa 10-ka bisha May ee maalnimadii shalayta ahayd. Hase ahaatee mucaaradka ayaa maanta shir ku leh isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay kusoo bandhigi doonaan ajandahooda labaad ama plan B-gooda koowaad, sababtoo ah plan A-gii waa laga qasay, xaaladuna halkii u xumed ayay gaadhay. Walowba mucaaradku aysan doonin inay dhintaan. War ninka raba inuu dhinto beeb baa tiriya, wallaahi kaare ma celiyo, kaare ayaan celin. Iska daa beebe iyo cabdibile iyo waxaas oo dhan iska daa, kaaraha aad aragteen ayaan celin.
Waa ninka doonaya inuu dhinto, welibana damaciisa uu ka dhabeeyo. Iyadana wada eegi doonaa waxaa ka soo kordha, maadaama labaduba weli ay midida isu seefaysanayaan. Haddaba ila xogogaala oo hadda naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Hargeysa ayaa sheegaysaa in weli ciidamadii halkaas ay ku sugan yihiin, ciidamada milatariga, halka dhinaca kalena saraakiisha isla ciidamada xabsiga ama ciidamada laamaha ammaanku ay war-saxaafadeed soo saari doonaan, welibana ay kaga hadli doonaan wixii ka dhacay halkaas iyo xabsiga magaalada Hargeysa ee ay ku xidhan yihiin maxaabiista dowladda Waqooyi Bari. Ilaa iyo hadda ma jirto dhinaca kale maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay isaguna kana fanceliya maxaabiista halkaa ku dhibtoon ama ku dhibaatoonaysa ilaa iyo hadeerto, maxaabiista jirdilka loo geysanayo, maxaabiista maalinba mid gacan iyo lug laga jabinayo isdhaafa, maxaabiista aan daryeelka haysan, mid caafimaad iyo mid cuntaba iyo mid kaleba. Runtii wax allaale iyo wax ay ku haystaan halkaa haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa go'aanka ay qaataan madaxda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba jawaabta ay ka bixin doonaan, maadaama maxaabiista reer Somaliland halkan ay barwaaqo iyo raaxo ay halkan ku nool yihiin, halka kuwii reer Waqooyi Barina halkaas ay tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin waaweyn ay ku jiraan. Bal wixii war soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.